Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta Marwa Beauty and Cooking. Asxaabay, galab maxaan inoo wadaa? Asxaabay, waxaan inoo wadaa buskud. Kolley ciidna wuu soo dhow yahay, howlo kalena waan leeyahay. Marka insha Allah sidaan u samaysanayo isla socod wanaagsan. Saddex xabo beeda halkaa iigu jira, saad oo aragtaan. Asxaabi, halkan waxaa iigu jira koob sonkora oo aan aada u buuxin, oon soo waa shiidan yahay, waa sonkorta budada ah. Intaas ayaan xoog isugu soo qasayaa. Halkan ayaan isku soo geynayaa, kabacdi waxaan ku darayaa idin la socodsiin doonaa. Asxaabay, beedkii iyo sonkortii sidaas ayaan isugu soo garaacay, ay cream ugu soo noqdeen. Waxaan ku dari doonaa subagii, saad ila aragtaan. Subaga aan isticmaalayana qoladiisa waan idin tus, noociisa waan idin tusi doonaa insha Allah. Waa subaga buutarka ama buuraha, qof walba siduu u yaqaano, ama butterka. Waa subaga aan isticmaalaya waa 250 gram, waa nus rodol, 250 gram waa nus rodol. Saxaabay, kaas subagii. Kabacdi subaga iyo waxaan isku soo qasi doonaa beedka iyo sonkorta ilaa cream isku noqdaan na sidaas ayaan usoo wadi doonaa. Subaga ka hor, waxoogaa ka hor talaagada ayaan kasoo saaray. Kabacdi wuu jilicsan yahay, xaraarad kuleylkiisu mana kululeynina, waa aad aragtaan. Sidaa iyo isla socod wanaagsan iyo wixii kalen korka haddana kaga soo dari doono intaa markaan isku soo qaso. Asxaabay, waxaan soo qasaba creamy ayuu noqday, waad aragtaan. Sababta aan gacanta ugu qasayaa waa in qof kastaa qasan karo. Waxaa jira hablo wadankeena jooga oo aan mashiin isticmaali karin, channelkana ku xidhan. Waxaa jooga jira dad badan oo aan jeclayn inay mashiinka wax ku isticmaalaan. Sida ugu fudud ee qofku isagoo gurigiisa jooga waxna u samaysan karo, wax ka maqana aanu u raadinin ayaan ugu talagalay. Marka asxaabey, wataas. Halkan waxaa iigu jira carfiso ama vanilla. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa iigu jira half bakeeri saliid ah. Intaas ayaan isku qasayaa. Daqiiqdu 1 kiile ayay noqonaysaa aan ku xashi doono insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Step step ayaan isugu soo darayaa. Ila aragtaan, wax burbuura iyo wax gungunga midna male. Saxaabay, isla socod wanaagsan. Daqiiqdan inoo soo qab. Saxaabay, daqiiqdii waa tan. Haa, wax yar baan kusoo shubayaa. Sidaas ayaan ugu soo qasayaa ilamaa iyo aan gaadhayo halkaan rabo. Markaa sidaa iyo isla socod wanaagsan asxaabee. Waad aragtaan, idinka hordhici maayo howlaha iisoo socda insha Allah. Waxyaabo badan ayaan soo gelinayaa. Hawl ayaan waxaan u diyaar garoobayaa xaflad yar oo qurux badan oo fudud. Marka insha Allah wixii aan macmacaan isticmaalayo waan idinla wadaagi doonaa iyo waxaan samaysanayo waynu isla arki doonaa insha Allah. Waad aragtaan, halkaa hadda koob ayaa saa ugu maqan, laakiin weli sidaan rabay muu noqonin. Isla socod wanaagsan. Ma rabina cajaladu inagu dheeraato. Sidaas ayaan koobka labaadna ugu soo qasi doonaa. Saxaabay, ugu dambeyn daqiiqdeeni halkaas ayay mareysaa. Waxa aan ku darayaa waa baking.
Waa 11 gram. Asxaabay, daqiiqdeeni markii aan soo diyaariyey ee aan soo xashay waa taas dila aragtaan. Waan soo diyaarinayaa. Intii aad arkayseen waxaan ku daray 3 koob oo kaas ah. Kiilaha daqiiqda ah hore saan ugu isticmaalay waa kaa afartii iyo in yar ayuu ii noqdaa. Marka kaa saddexdii ayaan soo isticmaalay. Adigu wax nusrada la nuskiilana ka yar, nusrada la ka yar, rubcna ka badan ayaa iga hadhay. Insha Allah sidaas aan halkaa u dhiganayaa. Waxaan diyaarsanayaa saxankii. Isla haddaba waxaan u diyaar garoobayaa sidii aan ovenka u gelin lahaa ama u nashqadaysan lahaa. Isla socod wanaagsan, saxaabe. Waxaan rabaa, saxaabe, inaan idinka dabageeyo. Intan yar ayaan kasoo goostay daqiiqdeenii, maadaama aan rabo inaan kalar u samaysto. Waxaan ku darayaa shukulaad. Shukulaadku ma aha mid khaas ah ama mid aan gaar ah, waa kaa caruurta caanaha lagu daro. Shukulaatahaas budada ah weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. In yar oo saas aan isugu soo dhexasho kalar ayaan rabaa inaan ka dhigto qayb ahaan oo nashqad uga dhigto. Marka dee sidaa iyo isla socod wanaagsan, saxaabe. Asxaabay, waad aragtaan markii aan soo xashay sidaas ayuu soo baxay. Waad ila aragtaan. Waan soo jarjarayaa, sidaas ayaan u yaryaraynayaa, kabacdina waan soo kuuskuusayaa. Isla socod wanaagsan, saxaabay. Saas ayaan usoo kuuskuusay kii shukulaadka lahaa. Haddana kii caddaa ayaan u howlgelayaa. Isla socod wanaagsan, saxaabay. Halkan saxan waan soo diyaariyey, dabka ayaan gelin doonaa insha Allah. Saxanka kale ayaan idinla wadaagi doonaa iyo sida aan u diyaarinaya ama nashqada ugu samayn doono insha Allah bismillaahi kariim. Ka raalli ahaada, gabadheedii yareed ayaa joogta bartan ka hadhadlaysa. Saxaabay, saxankii hore waa kan uu soo baxay. Sidaas ayuu kor iyo hoos u eegay, dabadiisina waa korkiisina wataa. Sidaas ayuu u qurux badan yahay. Kan sidoo kale waad aragtaan, kan sidoo kale waad aragtaan. Ma rabi inuu kor ka noqdo xoog dahabi. Wakaas dabadiisii iyo hortiisaba way la aragtaan, aada ayuu u macaan yahay. Haddaan sida kale idinla eego, sidaas ayuu u jilicsan yahay dhexdiisii waa taas. Sidaas ayuu u yahay budbud, afkaaga ayuu ku dhammaanayaa baan kugu yidhi. Naqshadana waan wadaa, waan idinla wadaagi doonaa saan u nashqadaynaya, laakiin nashqad walba saan u sameeyey waan idinla wadaagi doonaa. Isla socod wanaagsan, saxaabay. Saad aragtaan, labadaa xabo ayaan ku haystaa gacanta. Naqshadaas ayaan ka sameynayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa markay tahay, sidaas ayaan isugu dhejin doonaa. Sidaa aragtaa, sidaas ayaan isugu dhejin doonaa. Inta dheer kanaan kusoo laabi doonaa. Halkan ayaan saa ugu ridi doonaa. Waa malqacadii, ila arka, waa malqacadii. Sidaas ayaan ugu riixi doonaa malqacadda, asxaabey. Sidaas ayaan malqacadda ugu riixi doonaa. Ila arka, ila aragtaan. Malqacadda ayaan si fiican ugu saameelayaa, inay ka ballaadhato maaha. Marka aan sidaas idhaahdo, waad aragtaan, hadda malqacadda ayuu saas ugu go-an yahay. Waxaan rabaa intaa cad inaan afka saa ugaga soo meero. Bacdal waxaan haystaa bahalkan oon ugu talagalay in aan ku nashqadaysto biskudyada ama quraacyada ama roodhida kaan jecelahay. Kaad jeceshahay oo kasta waad ku nashqadaysan kartaa. Sorry, halagaale ahaada, gabadhaydii ayaa halkan ka hadlaysa. Sidaas ayaan u nashqadeeyey, waad ila aragtaan. Dhinacii kalena waa kaas, dhinacii kalena waa kaas. Sidaas ayaa caleen ku noqotay, saxaabey. Kabacdi waan kasoo rogi doonaa insha Allah. Waa kaas, sidaas ayaan kusoo wadi doonaa. Nashqada kalena waan idin tusi insha Allah. Asxaabay, nashqadan ayaan idinla wadaagayaa saan u sameeyey insha Allah. Waa kan, Waa afar xaboo yaryar oon soo isku soo hagaajiyey, iskuma dhegsana, waan isku soo hagaajiyey uun, waad aragtaan. Sidaas ayaad isugu keenaysaa. Sidaa markaad isugu keento, kan ayaad korka ka saaraysaa, waad aragtaan. Kabacdina xoog ayaad isugu qabanaysaa. Saxaabi, waad ila aragtaan. Sidaa markaan isu soo dul saaray, maxaan sameynayaa? Kabacdi haddana kan ayaan saa ku sameynayaa sare si uu ula mid noqdo isna. Sidaas ayuu ubax kuugu noqday, waad ila aragtaan. Waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Labada nashqadood waan idin tusin, nashqada dambena waan idin tusi doonaa. Saxaabay, waad aragtaan, daqiiqdii ayaan gacanta ku haystaa. Sidaas ayaan odhanayaa ilaa iyo intaan ka helayo kuus. Sidaa markay ii noqoto, sidaas ayaan gacanta ku odhan doonaa insha Allah. Waad ila aragtaan kaas. Kabacdi sidaas ayay xabad kuugu noqotay. Laga raali ahaado, gashaantidii baa maanta guriga ka dhex caleegadaysa. Tan kale ayaan sidii oo kale iyaan isna soo marinayaa. Laba nashqadood ayay ahaayeen nashqadii hore. Fargeetadan ayaan ku sameynayaa, saad ila aragtaanba. Isna halkaas ayaan saa usoo dhigayaa. Nashqadii kale, maadaama saddexdaa nashqadood, labadaa nashqadood idin soo tusay, sidaas marka aan idhaahdo. Saxaabay, buskudkeeni waa kan. Qaybtani waa qaybtii caleenta ahayd aad arkayseen, kaas saas ayuu soo baxay. Qaybtan kalena waa idinkaas, waad ila aragtaan. Noocyadii kale waa tan noocii fargeetada. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa tan caleentii oo aan shukulaad ku jirin, waa tan caleentii oo shukulaad leh, qof waliba siduu jecel yahay. Waa tan tii dhexda oo qura ka dalooshay. Waa kan qaybtii iyaduna sidaa ahayd. Marka haddaba kaa saxaabay, buskudkaas laga soo tuuro insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan jeclahay hablahan walaalahan nahay inay si easy u samaysan doonaan, calaashaan macaankiisa iyo jileeciisana Ilaahay unbaa og iyo qofkii cunay. Sidaa isla socda asxaabay. Share-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Annaa wixii aan marbaa islaahdo waa loo baahan yahay waa iga diyaar. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee sidaas iyo is arag dambe iyo video dambe oo xiise leh.